Mudanahan applicationaas qori, qoladii powers u tagay, waa laga ballan qaaday.
Kadib markii maalmo ka hor warbaahinta Star ay baahisay cabashada shacabka xaafadda Bula Bypass ee ka tirsan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera, kuwaasi oo ka cabanayay koronto la'aan, ayaa waxaa cabashadooda ka soo jawaabay xafiiska xildhibaanka Bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Xaaji Deerow Macalin Gaamo oo ah guddoomiyaha xafiiska xildhibaanka Bariga Mandheera uu ku leeyahay magaalada Mandheera oo maanta booqday xaafadda Bula Bypass ayaa shacabka xaafadda u sheegay in ay diyaar tahay korontada xaafadda, mar dhowna loo soo xiriirin doono korontada, asagoo xusay in shirkadda bixisa adeega korontada dalka ee Kenya Power uu xildhibaanka Bariga Mandheera dhowaan kala hadlay in xaafadda Bula Bypass loo xiro koronto, isla markaana si degdeg ah ay shacabka xaafadda Bula Bypass ay ku heli doonaan korontada.
Asalaamu calaykum reer Bypass. Horta number one, MP-geena dibiddaad jira, xalan la warrami. Waxaa siri meesha markaad tagtaan hor dadka igu salaan. Salaanta ma ka qaadeen? Ya. Waxaa kaloo jira, walaalayaalow, barwed xoogahoo dadka kuleylka baad iska bati mogta dad hanaaqta pointkana hadda waa kaa dhuma. Adoo un waxaad arkaysaa un geel ka sheekayna meeshii dameer iska sheekayn lahayd. Soo ma garan? Marka horta arrintii daraad isku dhawaaqdeen hadad ka soo noqoteen, idinkana khayr Allah in siiye. Laakiin halkoo aa jirta meeshaan korontadeed ama dheera imaatay, qolada power celisi waxay ku celiyeen meeshan 100 qoysay noqotay la yiri. Marka korontada hadda ay haystaan ma qaadi karta intaas. Marka waxay u celiyeen waxay u baahan tahay la yiri transformer cusuban. Mudanahan applicationaas qori, qoladii powers u tagay, waa laga ballan qaaday. Haddana biidnillaahi kariim waa lagu tala jiraa mar dhow inay oo sitima la hela hadduu Alla yira. Marka tan hadda mheshimiwa Isniinan imaadaas yiri Nairobi, haddas imaadana ama islamaanimada xagga lafti xaggaaba raqiis eh, islamaanimada waa u sheegaa dadkii salaantaada waa gaarsii, waa iga qaabileen aan leh. Laakiin hadda haddama waxaan jeclaan lahay beddelkii media oo lagu ordi lahay ofiiska imaada. Qolada power waxay dhaheen annaga waxaan u sheegnay, dhaheen chief toll odayaal noo imaaday oon u sheegnayna maba arkin. Annakana shaqaalan anna meesha intaan tagna barse ma bixini karna. Marka chief tollkaa la rabay inaad barse u yeero oo arrintasay wax u dhacday aas u sheegay, dadkana waa qaboobi lahaayeen markaas. Marka hadda ka dambe waxaad yeelaysiin tafadal, waxaa codsiga ah dhib haddaad qabtaan ofiiska imaada, dan haddaad leedihiin ofiiska imaada, rakaa imaada, bilcaan ha imaada, ay khayran isku.
Sidoo kale Xaaji Deerow Macalin Gaamo, guddoomiyaha xafiiska xildhibaanka Bariga Mandheera, ayaa tilmaamay in ciidamada loo yaqaano RDU-da ee degan duleedka xaafadda Barwaaqo uu xildhibaanka Bariga Mandheera u dhisay meel kale si ay uga guuraan xaafadda. Hase ahaatee waxa uu xusay guddoomiyaha in dad ka tirsan dowladda ay ka hoos shaqaynayaan xildhibaanka, kuwaasi oo diidan in ciidamada RDU-da laga raro xaafadda Barwaaqo. Xaaji Deerow ayaa sidoo kale dhalinyarada ku baraarujiyey in ay goostaan kuraada ama kaarka codbixinta.
RDU na dhibtay ninkan ballanaad naga qaaday, marka hore maxaad nooga qaban waay? RDU guryahaas u dhisi dad un annaka naga mid ah MP-ga wixiis meesha xirxiraba furfura, meesha xirxiraba waa furfurayn, dada lacag ku bixinaha tegini leh saad ula socotaan ma ogi, laakiin waa ku dadaali haya ninkan habeen raartaas waa ku dadaali haya. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheega, qoriga idinkaas ku dagaalami lahaydeen horta waxaa waa kuraadiin. Kura waa la goynahayaa, dhalinyarada ha goosteen, dhalinyaro kura ha goosteen. Qoriga isku dagaalami waa kaas. Haddaad qurac u ridi, haddaad qansax u ridi, adaa ku jirtaa hodhow. Laakiin waxaan ka codsanaa kura goosto.
Dhanka kale, shacabka xaafadda Bula Bypass ayaa ka mahadceliyey sida xafiiska xildhibaanka uu uga soo jawaabay cabashadooda, ayagoo dhanka kale raaligelin ka bixiyey hadallo ay qoonsadeen maamulka xafiiska, waxayna tilmaameen in hadalkaasi uu ka keenay kuleelka iyo koronto la'aanta haysay.
Ani waxaa la yidhahaa nin Aadan Gaab liidha daraa dadka adeecada ka hadla aan ku jiri.
Qadaf xumaa iga dhaco la iga sheegtay. Wiil walaalkay ahaana iga sheegto qadafkaasi ninkaan idheh ogaada yiro iga sheegtay. Hadda war weyn siima qabo. Wiilka walaalkay raaligelintiisa aan ugu soo noqday. Daraad waa garaacanay, waa canaananay. Sideed ayagoo hoo madax ahoo meel wada fadhiyay yaan u tagay, asigaan ka garanay wax walaale asagaa iigu juri, asigaan garaacanay, asigaan canaananay. Adiga ma aragtaa ha kuu qayli ha kuu socdaan u canaananay. Ma ogi xumaato kaloon qabi ma laheen. Walaalkayow, raalli iga ahaaw. Qofka aan raalli gelinay waxaa waaye Xuseen Macalin Gaamow. Ninka asagee walaalaan nahay oo walaalkay dad badan xafiiska tuurnaay, asigaasaa iigu juri, asigii qadaf iga sheegtay, qadafkaas iga sheegtay raalli ha ka ahaada. Waa dhirfanay, kaligaa ma ahayn ilaa ninkan walaalkay raalli ha ahaada. Xuseen Macalin Gaamow raalli ha iga ahaada, habeen ha iga ahaada, maalin ha iga ahaada. Canaanay iga ahayd, waxaan ani ku sii male, waxaad iga qaadatayna male.
Midda aan la cabanayno oo loo booqayo waxaa waaye waa un dhib una. Qofka markuu dhib haysto waxaa waaye ma gegsan kara, ibniaadanka waa jilicsan yahay. Marka dhibaa naga qaylisiinayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay maaragtay mas'uulka uu nooga dhigay in maaragtay ay buuladan buula mugdiga ay ka saaraan, buula iftiin loo bixiyo, koronto la keeno, solar la keeno, wax walbo maaragtay iftiin oo maaragtay ibniaadanka iftiinku jecel yahay, iftiinkaasayta in loogu dadaalo oon annagana ducayn oo waxaan rabnaa maaragtay mas'uuliyiinta annada aan garab istaagno, aan maaragtay mahadsanid aan dhahno. Marka wayna ku mahadsan yihiin intii dhibsatay oo waxoogaa dadka markay hadlaayeen waxoogaa waa iska hadalka waa iska gebidhaca, wixii maaragtay dhibsadeen oo maaragtay qofkii waxoogaa ka fakadeen raalli ha laga ahaado. Marka aanan naloo caraynin duulo, waxaa la dhahay waa hooyo, hooyana maxaa waaye ilmaheeda uma carod. Marka middaas iyada ah ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan u baahannahay sitiimar sida ugu dhaqsinimo badan. Ramadaan waa soo dhow yahay, waqti kuleylna waa bilowday. Marka waxaan codsanaynaa sitima inay maaragtay naloo keeno Buula Bypass.
Waxaan u baahannahay MP-gayna, waxaan u baahannahay inaad noo keeno koronto mugdiga aad naga bixiyaan u baahannahay. Wiilka walaalkayna wax naga sheegin, waxaan u baahannahay inaas maxaa yeelay mugdiga naga bixiyaan u baahannahay. Waa iska canaansanay, waan mahadsan yahay, haddana khayr laa siiyo. Waxaan u baahannahay walaalkaa inaas mugdiga naga bixiyaan u baxsannahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.